Dialogue, wada sheekaysi. Conversation, wada sheekaysi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel.
Dialogue, wada sheekaysi. Conversation, wada sheekaysi. Tell me, ii sheeg, what annoys your parents, waxa ka caraysiiya waalidiintaada. When I do not do, marka aanan samayn, what they like, waxa ay jecel yihiin, they get annoyed, way xanaaqaan. What do they like? Maxay ka helaan? Maxay jecel yihiin? They like, waxay jecel yihiin, a child, canug, who listens, dhageysta, and obeys them, adeeca ayaga. I want, waxaan doonayaa, to come, inaan imaado, and visit you, kuna soo booqdo. What else makes your parents happy? Maxaa kaloo waalidiintaada farxad geliya? You should do, waa inaad samaysaa ama aad qabataa, the work, shaqada, at home, guriga, and study hard, si adagna aad wax u barataa. Does your young brother, walaalka kaa yar ama walaalkaa yar Cali, do well, si fiican ma wax u qabtaa? No, maya. He does not want, ma doonayo, to do, inuu sameeyo ama qabto, any work, wax shaqo ah, at home, guriga. Is that good? Taasi ma wanaagsan tahay? Of course not, dabcan maya. Ali is also, xitaa, a liar, waa beenaale ama beenlow. He does not listen to our parents, ma dhageysto waalidiintanada. I understand, waan fahmayaa. We should work very hard, waa inaan si adag, aad u adag u shaqeynaa, and be obedient to our parents, una noqonaa baari waalidiinteena, and teachers, iyo macallimiinta. Question is su'aalo. Why is Ali punished? Muxuu ahaa Cali loogu ciqaabaa, at home, guriga, everyday, maalin walba? What shows, maxaa muujinayo ama tusinayo, that Ali, in Cali, is a bad boy, uu wiil xun yahay? Who is older, yaa weyn, Cali or Cabdi? Cali, Cabdi. What is likely to happen, maxaa suuroobi kara ama dhici kara inay dhacdo, to Ali, Cali, when, goorta, he grows up, markuu weynaado? Do you think, ma u malaynaysaa, Cabdi is a good boy, Cabdi inuu wiil wanaagsan yahay? Give reason, sababo ka bixi.
Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay.